Haatanna daawadayaal, aan ka nasanno arrimaha siyaasadda oo aan eegno arrimaha bulshada. Farqi noocee ah ayaa u dhexeeya sigaarka iyo tubaakada? Maxayse ka yidhaahdeen dhaqaatiirta magaalada Hargeysa? Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diyaariyey wariyahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Buurigu waxa uu ka mid yahay nooc ka mid a tubaakada, waxaana balwad u leh qaar ka mid ragga Soomaalida, waxaana muddooyinku dambeeyey isticmaalkiisu kusoo badanaya magaalooyin Hargeysa ka mid tahay oo ay ka jiraan goobo cayiman oo laga helo iibkiisa oo isla yaqaanaan dadka cuna buuriga. Boos Cali Axmed oo ah dadka cuna buuriga ayaa sharaxaya qaabka uu cuno tubaakada buuriga, waxaanu ku doodaya in isticmaalkiisu uu ka khatar yar yahay sigaarka.
Aniga magacayga waxaa la idhaha Boos Cali Axmed. Buuriga waxaan cunayay 8 sano. Aad buu wanaagsan isagoo sigaarkuu ka fiican yahay. Sigaarka kansar deg deg wuu kugu ridaya, laakiin kanido wuu kugu ridayaa isagu. Dawada ku jirtaa waxaa weeye ji abeesada iyo waxyaalaha sunta ah ee ku qaniina, sida hangaraaraha, baalka la ydhaa diboqallooca, waxyaalahaasi suntay khatarta ay leeyihin. Haddii ninka buuriga loo qaniina imika, wax allaaliya xu yeeli karaa ma jirto. Ma garanaysaa? Waxaa ka dawaynaya dawadii ku jirtay buuriga. Waxaa nagu kalifay baalka. Howlo badan baan ayaan ku qabnaa. Waxaan ku qabnaa mirqaan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay markaad qaadka cunteed qaad ka kacdid inaad, ma garanaysaa, si deg dega u saartid markiiba. Anugu daankaan gashadaa.
Doctor Maxamed Jamaal Jaamac oo aqoon u leh caafimaadka guud ayaa nooga sheekeeyey sida qofku caafimaad daro ugala kulmo isticmaalka buuriga.
Haddaynu ka hadallo tubaakadu, tubaakadu waa nooc ka mid ah nicotine baa ku jirta. Nicotintuna waxay ku jirtaa iyada iyo sigaarka iyo waxyaalaha kale la cabo ee sida loo cabo, ama pipeska ha noqoto ama ha laysku spatching ha la sameeyo, waxaasoo dhan, ama under the mouth ha noqoto, ha la dhigo, iisoo qabo afka hoostiisu. All these waa isku wada mid, waxayna wada leeyihiin saameyn bay wada ku leeyihiin caafimaadka. Sida uu sigaarku u dhibo caafimaadka bini aadamka ayay la mid tahay iyaduna buurigu, oo isku saameyn bay leeyihiin. Waxay keeni karaan xanuuno badan, 100%. Xanuunadaas ay ka mid yihiin inuu qofka ku keeni karo heart problem, wadna xanuun, iyo stroke, xanuunada la dhaho ee ku dhaci karaa maskaxda oo kale, uu saameyn karo wareega dhiigga, siduu dhiig u wareego. Talabaad, xanuunada uu sigaarku keeno ayay la mid yihiin buurigaas uu la mid yahay. Labadaba waxaynu odhan karnaa waa same caafimaad ahaan, sidii wax u dhaawacayo ka kalena u dhaawacaya. Laakiin waxaa jiri kara xanuun nicotine baa labadaba ku jirta. Nicotintaa ku jirta ayaa labadaba problemka keenaya moogti. Way ka duwan yihiin qaar kale, way ka duwan yihiin oo kuwan laysku dhajiyo waxaa la dhahaa iyagu badanaa smokingka la mid maaha qofka markuu sigaarka cabayo, laakiin buurigu isagu waa same, circulationka dhiigunbaa qaadaya ama dhiigunbuu raacaya un. Wadna xanuun buu keeni karaa, wuxuu keeni karaa sambabadu xanuun buu keeni karaa.
Cabdiraxmaan Nuur Taani oo buuriga ku iibiyey goob ku taalla suuqa magaalada Hargeysa waxaanu la kulanay isagoo ku guda jira diyaarinta buuriga iyo iibkiisa. Waxaanu ka sheekeeyey sida looga iibsaday iyo waddamada uga yimaado.
Baalkan waxaan loo keenay adeer Hindiya loo keenaa, Hindiya. Iibkiisa de waa suuqa kolba siduu yahay weeyaan. Dadkana daw Ilaahay baa ku qaato, waanu u samaynaa, way cunaan. Ku canka dhigay, ku iibiya, ku sita, wax walba way leeyihiin. Population wallahi maka dhalinyarada adeero badan baalka sigaarkii baa khaatiyan laga joogsaday oo baalka sigaar 7000 buu marayaa. Sida aawadeed keena 1 shilin baan ka siinayaa, magara xabadan yar 1 shilin baan taa ka siinayaa, 3 shuu haysanayaa, jagtaa yar ku haynaya. Markuu burujaadka cuno marqaa butal odhanaya. Waan cunaa, haa. Sigaarkan cabbi jiray waan iska daayey intaan buurigan macaamilay 10 sannadood, 7 sannadood, inuu 7 sannadood baa joogaa imiga.
Doctor Maxamed Jamaal Jaamac ayaa mar kale sheegaya in qofka haddii uu joojiyo isticmaalka tubaakada, buuriga iyo sigaarka uu dib u soo kabasho caafimaad la kulmo.
Marka qofku sigaarku cabayo iyo qofka buuriga cabayo waa isku mid. Hadduu iska daayana, waxaa la dhahaa qofkaasu wuxuu noloshiisu life spankiisu dib u riixay ama noloshiisii 10 sano ka bacdi, 10 years later. Haddii uu bahal sigaarka caban, waxaa la dhahaa wuxuu noloshiisu soo qadimay 10 sano noloshiisa. Marka waxay la mid tahay uun saameynta uu yeelan lahaa uun bay sigaarka la mid tahay.
Isticmaalka tubaakada kala duwan ayaa dhakhaatiirtu ka digaan inay saameyn ku yeelato caafimaadka qofka bini'aadamka ah, taasoo ku keentay in qofku caafimaad darro la kulmo. Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.